Isweydiin. Marka waxa weeye, intaa waxaad isleedahay Canfar baad qurus ku helaysiin oo Khadraabeesaad qurus ku daba helaysiin oo Nagiib Qarmuune, Nagiib Sakraan baad wax ku daba helaysiin oo iyaad islahaydeen. Laakiin haye, maxaa inaga gaadhay? Haweeye maanta waad shaaha ku cabaysa gabood. Haye, haddaad sharaf leedahay Iliyaasow amba Rashiidow amba kani kaleeta eeliya Yuusufow, haddaad sharaf leedihiin oo ragtiin oo dhikile leedihiin, waa ninkii meelaha boodboodiye dowladda Haweeye jeelka ka soo saar. Aniga ina guulaal waxaad ku marmarsiiyetoon mal anagu wax wey, anagu maxaan ognahay? Anagu dadkayga maxaa yahay qurbaha joogna seenu xidhi karin anagu waxbaa kasii kuwan war mujaahid war waxbaa kasii awoodda intaa lacag weyna siiyeen ba anaga. Haweeye Ilyaas Mudawaale guulaal ya baraa xidhay, guulaal ya baraa xidhay. War bal guulaal soo dhawooyo, bal maxaad maqashay? Bal warka ii dhig.
Horta barow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Inaadan waa ku salaamaya. Ilaahay xooggii iyo xiniyihii iyo caafimaadkii iyo cimrigaba Ilaahay ku barakeeyo. Aad baan u
Aamiin walaal, aamiin, aamiin, aamiin. Sidoo kale wallaahi billahi geesi jiro joog.
Horta Haweeya sekreteero jaamacad uma haynin. Haweeya directrice bay ka ahayd boorka TMP-ga. Haweeya waxay fadhiisanaysay birooga kasoo horjeeda jaamacado. Haweeya waa la xiray maanta. Maxkamaddii baa la geeyey. Maxkamadda intii la geeyey waa la qaaday SRD-ga mise jandaraga onkeed baa laga qaaday. Waxaa laga idhi ayaa ku soo diray, ayaa codadka duubkaa idhi almacnaa isku wada geeyo barnaamijka xagga dambaad ka fahmi dootine. Ninkan qotiga ee reer rabiilkaha waaweyn ee Ilyaas Muuse Dawalaa loo jeedaa. Bal ka warrama Ciisow amba reer Jabuutiyow, ninka wasiira walaashii hooyadii dhashay maanta la silcinayo, onkeed laga qaadayo, baarkeegii la geeyey, maxkamad la horgeeyey, iyadoo directriisa gabood bay caawa ku jirta Haweeya. Waayahay, intaa ka kaale Haweeya gaboodii in la geeyey ma u qaalataa? War mee gabadha waa gabadh Ciise, oda adeerkii Muuse Dawaalo daacadahaayo saxaabal salaadaa dhalay ayaa maanta balaaska ay ku jirto ayaa u qalma. Ilyaas Muuse Dawaale iyo Yuusuf Muuse Dawaalaa u qalma oo tooginta gabadhaa biyashka ayaa geliyey, Ilyaas Muuse Dawaalaa geliyey. Waa nii macalinaya barnaamijka xaggan aad ka ogaanaysa. Waa tii Abubakar Xadii iyo nimankan mamaasan iyo jufad waa tay isku kaceen. Saan inii soo sheegay, Haweeya waxay fadhiisataa birooga jaamacado kasoo horjeeda, waa directrice. Waa tii buuquu dhacay. Nin baa jira Caraba oo militeer ahaan jiray oo jaamacaro ninkan mamaasan gaardagoor u ahaan jiray. Waa tuu jaamacaro amar buu siiyey inuu duubo codadka iyo fiidiyoyada. Waayahay, buuqii baa dhacay. Raggii mamaasan waa tii boorka markii la joogo, waa tii booliis iyo balaayo iskugu yeedheen, waa tii ceeb iyo fadeexad dhacday, waa tii boorkii laysku soo baxay, waa tii waxay ku dhamaatay. Ilyaas Muuse Dawaale gabadhii walaashii buu soo dhex maray. Wuu ka yidhi, naa maxaad haysaa? Ii kaadi bay ka tiri. Sidaan barnaamijka kusii daynay aniga adiga jiitaa ee sheegnay. Ninkii carabkii bay la hadashay ee Jaamac Caro ninka mamaasan ee TMP-ga haystay, waxaa ka tiri ii kaale, xagee joogtaa? Buu ka yidhi. Mulki Center ma leedahay? Anigu iga dambeysay, halkii buu igu yimiday, codadka isii buu ka yidhi. Iisub wuxuu ka yidhi, Haweeye iga daa mee walaalo ii soo shub. Aduu halkii bay kaga shubatay. Markay ka shubatay, gabadh mamaasanoo waxaa jirta oo bafurnaba oo jaamacaro sekreteeradu ahayd oo iyaduna biirooga agteeda ahayd. Gabadhii bay la hadasho, anu codadkii waan haystaaye, waa kaate. Gabadhiina ninkii bay la hadashay carabkii, wari kaale bay ka tiri, maxaad iga doonaysaa? Codadkii ishu. Walaalo iga daa, waa adiga haweeyeba u shubay. Waa carabku, ninka carabku maxkamadda wuxuu ka dhex sheegay baa inii sheegaynaa. Sidii uu naagtii mamaasan noogu shubay, laakiin haweeyaa la qaaday oo onkeed laga qaaday. Ilaas mito waa walaashii gabadh kale mamaasana ee jaamacado sekreteerad wayn. Warde maxaa loo xiri waayey? Tama qabiil baa lagu daayey. Warde halkaa naga saxaan leenahay te.
Baraha bulshada, baraha bulshada, Mujaahidow, su'aal baan ku weydiinaya. Codkan maadaama.
Gabadha mamaasanna ay haysatay, haweeyena ay haysatay. Ayaad u malaysaa inuu baraha bulshada soo dhigay codkani?
Waan kuu soo wadaa inaan
Haye, ku soco.
Sheekadii markii sidaa dhacday, gabadhii Haweeya Ilyaas Muuse Dawaale ayay u geysay codadkii. Haddaba waxa weeyaan président boorkan conseil administrationka boorka ee jaamacada waa lagugu eriyay, layidhi conseil administrationkii waa fadhiistay lagu leeyahay. Yaa ka berisaana? Yuusuf Muuse Dawaalaha ka berisaana. Waa gabadhan Haweeye walaalkeed, waana Ilyaas Muuse Dawaale walaashii weeyaan. Mala socotaa hadda? Eeg way codadkii Ilyaas Muuse Dawaalaa gacanta ku dhigay. Waxaa lay soo sheegay Ilyaas Muuse Dawaale ninkaa magaciisa wana laygu maqan yahay, Xasan hebel hebel buu ka kacaa oo nin reer Geediya, in codadka uu Ilyaas Muuse Dawaale usoo dhiibay oo baraha bulshada lagu soo daadiyey, annagana noo soo diray. Laakiin qalad baan anigu sameeyey. Waxaan idhi Haweeya ii soo dirtay baa nimanka Abubakar Xadi gabadha wuxuu ku ashkateynayaa, uu leeyahay Cokaan TV Heegan Ciise Media Network ayaa sheegay oo inaad codadka u dirtay. War Allahay ka Allah ma fahatay? Waan ku khaldannay gabadha. Haddii Haweeye la xirayo, ta kale mamasanaan la xidho. Codadka way shubatay jaamacado sekreteeradu ahayd. Weliba gabadha jaamacado sekreteeradu ahayd waa STS, waa double agent bay ahayd. Laakiin ninka codadka baahiyey waayo waa Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaale yuu soo dhiibay? Nin reer Geediye buu soo dhiibay. Magaciisa saddexana waa keenaya Allah hadduu idhahdo. Odaba isku soo dub. War gabadhan inay xirnaato Haweeya waxa ka sharaf badan Ilyaas Muuse Dawaale inuu gabood ku jiro. Ma Cabdikariim buu ka sharaf fiican yahay? Ilyaas Muuse Dawaale waa tuug oo waa khaayin oo Ilaahay baa nacay oo nacdal baa ku dhacday Ilyaas Muuse Dawaale. War Ilyaas Muuse Dawaale gaboodkii maxaad u meereysanaysiin? Shufadan iyo jiibsadaan la hadlayaa weliba siyo Ismaaciil Cumar Geela arrinkan ka hadhay laba leeyahay. War Ilyaas Muuse Dawaalaa waxa ka dambeeya gabadha walaashii iyo Haweeye waa innocent. Codadkana carabkii baa duubay. Carabku waa kii maxkamadda inagu sheegay maanta u dambeysay. Muxuuna yidhi? Codadka anaa duubay, sheefkaygii jaamacado directeerkaygii ninkii gaadagoorka waraya iga yidhi duub. Markii aan duubay qalad buu sameeyey. Haweeye Muuse Dawaaluu codadka u tuuray. Haweeye xagee geysay? Ilyaas Muuse Dawaale u tuurtay. Ilyaas Muuse Dawaale ninka reer Geediyo u tuuray, ninkaaba codadka magaalada soo geliya baraha bulshada. Kolka gabadhan inaad yar tahay ee miskiinta inaad qabsatiin, aad kolba onkeed ka qaadin oo caawa ay gabood ku jirto, war waa laga fiican yahay. Gabadhii kale mamaasana ee jufadana inay xaggan warda cadaaladu saa maaha. Waxaan Ilyaas Muuse Dawaalaa ka dambeeyey. Ilyaas Muuse Dawaale codadka uu duuba maanta ugu horeysa maya. Codadkii Ismaaciil Cumar Geelle laga duubay la dhegeysanayay, waa ninkii lacagta ku bixinayay, waa tii la wada sheegay, xitaa Khadra ay sheegtay. Waatuu Ilyaas Muuse Dawaale majliskiisa uu ka dhex xidhiyey aabahood uu silmay misagoon baa miyakon baana dhegeysanay, anaguna waa dhegeysanaynaa. War dembigana Ilyaas Muuse Dawaalaa dhigay. War présidentka conseil administration waaye, war waa Yuusuf Muuse Dawaale. War labadan nin maxaad ugu cabsoonayseen? Waxaa ibika kaloo lee sheegayay ninka Yuusuf Cawlo ee jirkiin walaalkii ahaa ee primatirka joogay, sideedka telefoon ahayd, sideed telefoon buu leeyahy. Majliska Ilyaas Muuse Dawaalu gelikan joogaa. Haddaba pression baa lagu hayaa Ilyaas Muuse Dawaale. Waxa laga leeyahay war dagaalka uu bilaamay jufada iyo jibsada, Ilyaas Muuse Dawaaluuna soo raac. War jufada laabtayaal maasano ay maqla. War Ilyaas dad waalatina inima soo raacayo. Ilyaas islaantu u caabudaa sida Ilaahay ku daalina. Waxaan niga codsanaynaa oo ni weydiisanaynaa Ilyaas Muuse Dawaale cid maanta sida Cabdilaahi Cabdi buu noqonayaa. Anaa inile anoo reer Mooliida oo hanisa, war cidba ma tabayso. War Ilyaas Muuse Dawaalaa dalkan iyo dadkan dhibay oo iniga inin dhibay oo codadkan duubay. War Ilyaas gabood gaya intaa maxaa liigu kari lahayd?
Mujaahid, waxaa loo geyn leeyahay Ilyaas Gabood waa horaa la geyn lahaaye, waad garanaysaa adiguba. Waxaa la mari leeyahay waa gabadha uu qaba Beendaac weeyaan ee Ilyaas Muuse Dawaale, Ana Siciid, Ana Siciid Dawaale. Waxaa la mari leeyahay aniga sida sheekada aan ku hayo, wuxuu Ilyaas ugu xarirayo Khatar Cabeesana ee jufada uu weligeedna u raacaynina ee uu jiiftada Ilyaas u yahay, jiiftada u yahay, waad garanaysaa. War inaad nimankan jufada aan sheegaya, war Xasan Siciid Dawaale Oo in adeerkii siduu u galay baad garanaysiin Ilyaas, siduu u galay.
Siduu u galay, siduu u galay, Siduu u galay.
Haye, siduu u galay.
War inaadan waa isagaa ka furay, waa bahal Etoobiyaan.
Naagtiisii baa laga Caruurtiisii baa loo daadiyey.
War waxaan wadankan dhibaatada, war Ilyaas Muuse Dawaale, walaahi bilaahi, ninka carabka codadka dubay Haweeye Muuse Dawaalo u diray, Haweeye walaalkeed buu u dirtay. Ilyaasna reer Geedi waa soo wadaa sawirkiisana waa laykanaya ayuu codadka u diro baraha bulshada geliyey oo isaga u shaqeeya baa jira baa layidhi. War Ilyaas alla qabto, Geela Doofaar baa sheegaya jufada. War Ilyaas maxaa loo qaban laayahay? Shalay isagaa inuu Cumar Geela Doofaar codadka ka tubay, islaanta codadka isagaa ka tubayey, afkiisu ka sheegay Ilyaas, majaliskiisa isagoo jooga buu ka sheegay, buu yidhi: "Waraa bood wasu annaga ma weyna dhegeysanaya, iyaguna waa dhegeysanayna." Lacag buu ku bixinayay inamada astaasta ee kudka joogay. War dhibaatada Ilyaas baa wada. War inataa, war gabadha Haweeyaa layska soo sii daayo.
Mujaahid.
Annaga waxba nooma soo Ha.
Su'aal. Su'aal ma ku weydiin. Wareeladu waxaan maqlay Yuusuf Muuse Dawaale iyo inay xadii baa islaayaan, maqlo telefoonka isku laayeen. Maxay isku laayeen?
Arrinta baa laysku laayay, arrinta baa laysku laayay.
Haye.
Arrimaha baa laysku laayo. Gabadhan Haweeya sokriga soo gelaysa codadka waaniga kule Yuusuf Muuse Dawaale waa président conseil, maxaa kula conseil administration dhan ee boorka. Marka uu fadhiyay isagaa président ka ahaa Ilyas Muuse Dawaale, Ilyas Muuse Dawaale ma fahamtay? Isagaa ka ahaa. Leetarka lagu eriyey jaamacadana waxaa laga dhigay in conseil administrationka uu fariistay oo warqada lasoo saaro lagu eriyey, yaa lagu eriyey. Iminka Abubakar Xadi gabadhii buu haystaa maxkamadda. Gabadhan lagu haystaa Haweeye miskiinada ee gabood dhex fadhida. Siduu Ilyaas u seexday walaashii oo gabood ku jirta? Isagaana waxaa ka dambeeya codadku walaashii isagay u dirtay Ilyaas. Codadkii hore in Cumar Geli laga soo qarxiyey isagaa ka dambeeyey Ilyaas. War dhibtan Ilyaas iyo Yuusuf baa wada iyo kaa wada. War Ilyaas maxaa loo qaban laayahay? War gabadha miskiinta iska soo sii daaya. War Haweeya nin bay u shaqaysaa, walaalkeed bay u shaqaysaa, Ilyaas bay u shaqaysaa. War in ma gabadha iska soo sii daaya. Midda kale, gabadha keliyata maxaa loo xidhayaa? Tii kale jufada ee mamaasanee jaamacaro sekreteerada maxaa loo qaadi waayey? Codadka way qaadee. War gabadha iska soo sii daaya taqaatiin.
Mujaahid, sheekadu intaa kuma koobno, sheekadu way qarxday. Waxaan kuu sheegayaa sidaan maqlayo, sheekadu way qaraxday. Geela Doofaar laima yidhaahda buu yidhaa layidhi ninkii jaamacado 400,000, 400 milyan oo dollar, 400 oo milyan, 400 milyan oo dollar. Haddama ahayn lacagtii Jabuuti ah, 400 milyan oo dollar oo sidoodii ah oo saxaarada ku jira laga soo guray gurigiisa. Maad maqashay sheekada?
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay.
400 milyan oo dollar. Lacagta waxaa loo lacagta in Chineska loo celiyo lacagtii meesha lagu dhisay iyo ahayd lacagtii baa la waayey. Sheekadu waxay ka dhacdaan ku sheegaya lacagtii Chineska wuxuu yidhi markii Chineska lacagtiisa sanadkii loo celin waayey, Chineska wuxuu yidhi meesha gebigeygaba waan qaadanaya. Ninkii Geela Doofaar furkuu duuray ayaankii dhaweyto perquisition baa lagu sameeyey aqalkii jaamacado.
Asalkiisa.
Aqal af iyo war aqal kaliya mahayna, bakhaaruu lahaa, bakhaaro dhan, bakhaaro dhan ayuu lahaa, bakhaaro badan oo kale nooc nooc oo kale meelo badan ku yaallo, lacagtu ay lacag ka wada buuxdo, wax kale maaha, lacag baa ka buuxda, waa bakhaaro lacag ah. Hadda dhegeyso guulaalo, been waxaan kuu sheegaya.
Si fiican.
Waa bakhaaro lacaga oo US dollar ayaa lasoo faqay, 400 milyan oo dollar. Imagine ku, subxaan Allah, sheekadu waxa uu leeyahay naca magaaladii waxay noqotay faamilyaal bay noqotay, mamaasani ala mamaasaniya la yidhaahdo.
Waxaa caddeynaysaa kuu sheegayaa gabadh miskiina oon in adeertayo oo sultaan yahay Haweeye Muuse Dawaale la yidhaahdo oo kuwa ku jirtay yaa la xiray.
Hay.
Tii kale ee iyaduna jufada ahayd ee jaamacaro sakarteed u ahayd, ninkii carabka, waa ninkii carabka miskiinka horta maxaa lagu haystaa? Maxkamaduu joog u caddeeyey shalay uu dambeysay, wallaahi uu caddeeyey.
War laba naagood baan codka u diray buuraan. Kow Haweeye Muuse Dawaalaan u diray buuri, labana sagaardeerada jaamacadaan u diray buuri. Waa gabadha maasan. War maxaa dee tani hawe adeerta in adeerta iyo suldaanka anu loo xidhay, maxaa tii kale loo soo xidhay? Midda kale, Haweeya waxay u shaqaynaysa Ilyaas Muuse Dawaale. War maxaad Ilyaas uga meereysanaysaan? Ilyaas muxuu iniga hayaa? Ilyaas muxuu og yahay? War Ilyaas ma Cabdikariim Aadan Sheer buu ka fiican yahay Ilyaas? War Ilyaas waa ninka waddanka halkan dhigay. War Ilyaas aan la soo qabto, gabood aan la geeyo. War Ilyaas gabood geeya. War dhibaatada waa Ilyaas Muuse Dawaale weeyaan. War inantan inadeertay miskiinta, war caruur bay leedahay, dhawaan bay dhashay baan maqlay. Gabood baad ku Xasan Madoobow onkeed baad ka qaatay ayaa ku soo diray. Waad og tahay cidda soo diray, Ilyaas Muuse Dawaalaa soo diray. War Ilaahay ka cabsooda, gabadhan miskiintaa iska soo siitaaya. War dhibaatada waa Ilyaas Muuse Dawaalaa wada. Ilaahay.
Mujaahid, Ilyaas Muuse Dawaale waad garanaysa, Ilas waxbaan ku tusiyaa. War Ilyaas Muuse Dawaale anaa ku tusaya xaguu ka socdo. Ilyaas Muuse Dawaale laba meeloodba. Ilyaas Muuse Dawaale
Gabood buu ku socda. Iyo in la dilo, labadaa midac labada.
Maya, Ilyaas Muuse, maya, may, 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 Ilasu. Ilyaas Muuse Dawaale déconnexion buu leeyahay. Eeg, anaa wax ku sheegaya, déconnexion buu leeyahay. Ilyaas Muuse Dawaale gabadhiisii Canfar buu u dhisay. Muxuu ugu dhisay Canfar? Anaa wax weydiinay, dhegeyso. Ilyaas Muuse Dawaale waad garan Xasan Siciid Dawaale, naagta in adeertii ah ee uu qabo Beendaaca, ninkii la dhashay sidii loo galay waad garanaysaa. Ee qabay anaa Ismaaciil Geeda Xareed qabay, sidii loo galay waad garanay.
Si fiican.
Anaa Ismaaciil Geeda Xareed qasab iyo sandullaha Siciid Muuse Dawaale lagaga furay. Waxaa la rabay lacagtii Waaheen baa la yidhi 500 oo milyan oo faran oo Jabuuti ah bixi. Ilyaas baa ka yidhi bixi. Beendaa gabadha walaashii ah Ilyaas ayaa rabay inay lacagtii dhaxalkii aabihii ka hadhay Siciid Dawaale ka hadhay ee Xasan gacanta ku hayay.
Oo dad 7 milyaar 7 milyaar, 7 milyaar.
7 milyaar oo furan oo Jabuuti ah ayay rabeen inay dhacaan.
Wuu Way dhaceen bal xayta waa baa la dhacay.
Way dhaceen soo
Waa kii yaraaye Xasan waa la baabay, garaamadu meelahaas murtaa baa lagu yiri. Kii Xasan, laa ilaaha illa.
Kii waa kii booliiska jadaaranka loogu yeedhay ee la qabtay, gudaha lagu riday.
War garaamadu gurtaa baa lagu yiri. Ilyaas Muuse Dawaalaa baabis garaamadu gurtaa baa la yiri.
Naagtiisii ana Ismaaciil Geedi Xareed imanka Khadraabees kolba mid bay ku casuntaa, kuwa kolba mid habrawalay ku casuntaa habeenkaas.
Ku casuutaa.
Wallaahi been maaha, oo bilaahi been maaha, oo tallaahi been maaha.
Aa Wallaahi billahi.
Kolba nin baa jiita, kolba mid mamaasanaa jiita, kolba mid habrawalaa jiita. Ka warrama wallaahi timaha ciidda, bal ka warrama oo naagtii marwada ahayd ee xaaska lahayd ee reerka lahayd ee carruurta lahayd ayaa imanka noqotay maxay faraha laga qaad oo kolba mid jiita.
Way Khadraay nacalaabaha ku yaala Khadraay.
Alaa bihi nafsi, alaa bihi nafsi, ilaahay Ilaahay cadaab, alla ilaahay cadaab, alla ilaahay cadaab.
Khadraay. Khadraay. Nacalaabaha ku yaala.
Alla ilaahay cadaab, alla ilaahay cadaab. Owdhe waxaa kaloo kuu sheegayaa mujaahid, meeshii showgii shooyadii conferenceka laisu sameynayay balaayaa ka dhacday.
Haya.
Dagaal baa dhacay aan inaba caadi ahayn baa dhacay.
Haya.
Waxaa isku madhay gabadhii Amiiro iyo
War waxaa laga sheegay gabadhii Hamiiro oo la sakhraamiyey showg markuu dhammaado oo Foodka iyo Wiski iyo cocktail balaayay ka dharatay.
Haye. Ku soco.
Ciise, war gabadha waa war gabadhani Ciise maaha nuu nimankan horoonay horta maxaa ka war gabadhii oo la sakhraamiyey oo sakhrantay baa wallaahi bilaahi tallaahi lii sheegay. Rag war galeen ayso showgu markuu dhammaaday baa lagu leeyahay gabadhiyo feestaa ku jirta baa lagu leeyahay, dirac bay haysatay baa lagu yiyo inaad alaab kaloo biishaama iyo balaayo hoose ka siitay meela kale la tago cid baa loo sakhraamay baa lagu leeyahay. Meesha hoteelka la tagaan ku sheegaya aad doodoonaysa Riid se riid se ah baa la yidhahdaa, Shiinaha iska leh. Waa hoteelka khamriga ay ku cabaan Abubakar Xadi utuuritoog una khamriga Shiinaha iska leh baa lagu leeyahay ay ku cabaan. Oo weliba dee khamrigan la cabayo maaha khamrigii wixii aan naqaanima, waa baal shiinuwaayo oo wax laga sameeyey iyo wax kale laba kale garanay baa lagu leeyahay.
Waxaa laga sameeyaa ma garani, waxaa laga sameeyaa ma garani.
Meesha
Anaa kuu sheegaya waxaa laga sameeyaa.
Anaa garan.
Bariiska maaragtay, bariiska maaragtay, bariiska cad, bariiska China, bariiska markaa bariiskaa la kariyaa, bariiska cad ayaa la kariyaa.
Waxaa la yidhahdaa vin de riz baa la yidhahdaa, vin de riz baa la yidhahdaa, laakiin waa 450 degré, 400 degré, 300 degré baa la yidhaha weeyaan. Bahalkaasi Jamaican rumka oo kale weeyaan, cad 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 oo sidiisii ah. Bahalkaa haddaad kubaayad aad sidaa u cabtid, beerkaa markaaba ku go'aya. Waa 400 degré weeyaan, 400 waa 400% alcohol weeyaan, soo ma garanaysid? Markaa vin.